Waxaynu soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta
Shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo muddo 3 maalmood ka socday halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya usoo gebagabaysmay. Waxaana markii uu shirku bilaabmay loo gudagalay codaynta iyo meelmarinta xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi oo ka kooban 234 xubnood. Waxaana badi xubnaha ergooyinka ee madasha ku sugnaa isku raaceen in si guud loo wada ansixiyo dhammaanba 234-ka xubnood. Waxaana ku dhawaaqay ansixinta xubnahaasi guddoomiyaha shirka Cabdikariin Xinefe.
Waxaa fadhiya 806 ergey, 741 soo jeedinta way ogolaatay, 54-na way diiday, 11-na way ka aamustay. Markaa sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Intaasi kadib waxaa madasha iyo masraxa lagu soo dhoweeyey oo goobta ka soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Farax iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Hoggaanka cusubna waxaan u soo jeedin lahayn wixii wax tabada ee Kulmiye ka tabtaa in laga daba tago, oo sidii caadadeennu inoo ahaan jirnay innagoo gacmaha is haysana aynu dib ugu soo noqonno. Waxa weeye xusbigani waa xusbi gaamuray, rag badan oo ku soo tabcay baa madax u ah, way yaqaaniin khilaafka sida loo xallilo, ninkii cawdana sidii looga taba tago Kulmiya caaday u tahay.
Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaan xisbinimada qiimo gelino. War aan run isku sheegne, dib bay nooga dhacday xisbinimadu. Berigii hore ean odhan karo 2002-dii ilaa 2010-kii, sideeddaa sano waxaad moodday dimuqraadiyadda Somaliland inay aada u soo kortay oo dadku xisbinimo isku qiimeynayey, oo labada ilmaadeerihii aynu nina nin qabilaad nin kale u raacayne, ninba xisbigiisa ka kale ee la joogo ka jeclaa. Waxa weeyaan hoosu dhac baynu u yar jiraa. Waxaan leeyahay aan ka baxno oo aynu horseed ka noqono haddaynu xisbiga Kulmiye nahay oo xukuumaddiina maanta haya xisbiga maanta ugu daaweyn ee laba jeer xukunka yeelanay nahay. Waa inaynu ka baxnaa oo ehelkaaga iyo saaxiibkaa noqda ka xisbiga Kulmiye.
Ugu dambeyntii waxaa hadallada soo gebagabeeyey islamarkaasina soo xidhay shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Dadweynahan xisbiga Kulmiye ummadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa meelay joogaanba marka hore inay isjeclaadaan, wax wada qabsadaan, nabaddana ku fara adaygaan, wixii muroo dhexdooda soo marana si nabada u xalliyaan. Somaliland iyo shirweynaha Kulmiye waxay baaq u dirayaan bulshada caalamka. Baaqaynu u dirnaa waxa weeye Somaliland iyo xisbigu waxay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sannadood oy dalkooda dhisayeen, oy nabad ku soo celiyeen, oy harumar dhaqaale iyo mid aqooneed iyo dhinac walba a sameeyeen, oy doorashooyin dimuqraadi oo xilkarwajina sameeyeen, oy xisbiyo tartamaya sameeyeen, oo khilaafkooda oon cidina soo dhexgalaa dhammaysteen, in indhaha laga qarsado aqoonsigeeda lagala maagana waxaan leenahay ma qabato. Somaliland caalamka taasay u diraysaa xaqay ku lahayd aqoonsigeena siyaan bay u diraysaa dowladaha iyo ururada. Waxaynu ku soo xidhaynaa, waxaynu soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta bishii lixtahay ku dhammaaday.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab Qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.